Rabaa war Yurubta aan deganahay nusboosyo wax ka yaryar baan deganahay. Qof walbana qabri 2 mitir buu gelayaa. Waxba dhulka ha qaadanina, waxba dhulkiyuusan idinla idin deeqi waayin. Qof walba 2 mitir, labadii mitir baa laysaga daba tago. Aakhira dadka canshuur looga doonay oo Xasan canshuur oo uga doonay. Haddii aanaan caqligayaga iyo dadnimadayada aanaan midayna, wallaahi baan ku dhaartay hal xaba inaysa waabaa tiri jirteen baana looga soo araya. Inta qabiilba maalin faraa lagu taagay, kani waa reer hebel laleey. War aniga reer hebel waxba ima taraya. Kaa buluglaha ah, mid kaa buluglaha baa aniga waxay taraya. Hooyo kastoo ooyaysa waa ina adeertay. Wiilkii la dilaa waa wiil annaga guriga yaga ka maqan oo ka baxay weeye. Xasan caawa kuwii dhintay miyuu war u haya? Cabud Waaq dad baa lagu laayay, dad masaakiin oo shacabaa lagu laayay. Miyuu diyadoodii bixinaya? Ma bixinaya, waa isdhagatirayaa. Kaalaya kursigaa idinkala siiye, reer hebel jagadoodaa la dhimayaa. Waxaa moodaa dalka inuu keligiis, asaga keligiis uu leeyahay. Haye, war dad baad baabi'isay, ilmaad agoon ka dhigtay, dhalinyaraad laysay, kuwo shaati dowladeed loo soo geliyay baa bannaan looga tagoo la dilay. Caawa cid doonaysa lama arko. Haye, war waa maxay waxaan caqliga aan dhex fadhina ee forara waa kaasa? War dalka doorashaha la geliya haddii la yidhaahdo oo aan ku heshiina haddii la yidhahdo, waa taaganyana mayay ku leeyihin. War caawa Qoorqoor kuwii dad ugu xiga soomaha, kuwa caawa diidan, ayadoon suraha meesha degan aan la aadin, oo Abgaalka meesha degan aan la aadin, oo Mursadaha meesha degan aan la aadin, oo Mareexaanka meesha degan aan la aadin, kuwuu asaga ka dhashay soomaha kuwa handadayoole ma imaan karay iyo ma waxaysmi karo. Haye, haddaad tirahda xaggeed noo wadaa say biyaana meel ku sheega haddaad tirahdid iyo dabdamiskii meel ku sheegana caawa aan meel ku sheegi karin. Haye, shalay markii la isdilayo halkan hubabka la isku sitay, war meel ku sheega aan meel ku sheegi karin. War bidaarta aan qariyo, bidaarta aan qariyo, aan meel ku sheegi karin. Baasaaka wuxuu leeyahay Qoor Qoor ha iska taga, ha tagay. Adigu maxaad qabata marka? Yaa ku rabaa adiga? Maxaad dadkan ku sheegataa? Intaasoo xildhibaanaa ka soo baxda wandhay, hal xildhibaan ah oo meel taagan oo le war dadkan dabka ha kala damiyaan yaa arkay? Yaa ii sheegi kara? Lama arko. Beri waa soo wada ordayaan. Sanadku markuu dhammaado xeebtay kugu soo kubaaraynayaan. Ayagii baa wada ordaya. Mid walbana wuxuu ku leeyahay lacagtaydaa i keenays. Lacagtaan xaguu ka keen? Waa lacagta hubka lagu soo guray oo ummadda masaakiinta canshuurtoodii iyo guryahoodii saa cagaf cagaf loo gelinayo. Haye, war gormeen waalanahay Soomaali maryooley? Gormeen waalanahay? Gormeen safayowna? Gormeen waalanahay? Gormeen safayowna? War miyaanaan ciil iyo caloolxumo aanaan u dhimanayn? Afrikadii baa nalooga daba tago, dukaamadeenii baa la dhacaya, oo gabdhahayagii baa la dilaya, oo wiilashayadii baa la dilaya, oo subaxa saakaya waa la iswada dhacayaa. Hantidii lagala carara waddanka xaggaa la geeyo. Haye, Xasan daroogo uu ka baacmishtaro, diyaarad uu inta sii saaran yahay lacagta yartaa bakad mariga ka soo harta uu meel ku shubanayo, canshuurtii waddanka uu dhacayo, dalka wixii uu lahay oo dhan uu faraha ka qaaday. War waa yuusan waa dambe iga dambayn, dal yuusan iga dambayn. Gurigay waatuu ba'aana tabinkan aan ku jirna haddaanaan ka bixinin oo aanaan ka dhidhiibsanna. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan kaartada u duugan waa Soomaaliya oo nabada inuu ka tagay inuusan rabin, ayadoo meel walba ololaysa inuu ka tago rabaa. Haye, cid uu caawo arki karana male, cid uu caawo arki kara male. Haye, cid uu caawo arki kara Aadan Garam Garama wuxuu ku leeyahay xildhibaan hebel waa la bedelayaa, Cabdisamad Macalin Habuud waa la bedelayaa, Faa'ise Jayte waa la bedelayaa, kii kaloo hadla waa la bedelayaa, wiilkan Hiiraan u hadla waa la bedelayaa, Amiin Jeesa waa la bedelaya. Dadku waxaad moodaa dadku inay ayagu keensadeen, ayagoon cidna waxbaba u qabaninba. Waxaad moodaa inay ayagu keensadeen, inuu asaga keensaday baad moodaa. War aawa dalka iyo dadka la wada leeyahay? Aawa, aawa dalka iyo dadka la wada leeyahay? Aawe ciyaalo suuqin mooryaan ah oo haykalka dowladnimo aan lacag xaba ka garanayn baa qabtay. Haye, markaasaa saaka hubkaan meel ku sheega caawa dilila meel ku sheegaan ma garan karaa. Waa iska soo horjeesana. Waxaan idhaahnaahe, waxaan dhahaynaa Farmaajaa keenay, waa nin weyn. Aqisanaas caddaanku kaama caqli yaro, waa kaa horeeyaan. Warkaad ku hadlaysid baa la dhadhaminaya, markaasaa inta la testigaraya wallaahi baa meel la dhigaya. Waxa le waxaan ciyaalka noogu sheekayn buu annaga noogu sheekayay. Haye, tuugaad wada tihiin, mooryaana oo gaana oo isku wada yimid oo ciyaalo suuqiin oo mooryaana oo fawaaxish ah dayuusiin yahay isku timid oo mooryaanta wada oh. War aawa dalku? Dalku aawa dalki? Aawe, aawa dalkii? Aaway, aawa dalkii? Qolaba mar baa loo yeerayaa. Maya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad lama suubin karo, waa la suubinaya, lama suubin karo. Aawa dalka? Intuu jiraa dalka? Intuu jiraa? War hubka la keenay iyo hubabka kale ee ka badan ee dowladda Etoobiya qabatay miyaad ogtihiin adigu? Miyaad ogtihiin Abiy Axmed wuxuu hub qabtay? Iimaanka laydinka qaadiye.
Miyaad ogtihiin dalku meeshuu marayo? Miyaad og tihiin? Mooryaanyaa isku timid oo wada habaabaysa dalka. Aaway, aawa dalku? Ciidamadiibaa waxaa laga soo qaaday Galmudug, laga soo aruuriyey, xeraa lagu aruuriyey. Markii xera lagu aruuriya, qorya laga qaaday. Markaasaa waxaa leeyahay inta loo tago, "Waryaa, adigu qabiil kaa tahay? Reer hebel, xagga mar. Waryaa, adigu kaa tahay? Reer hebel, xagga mar." Aawa ciidanka? Aawa ciidanku dalka uu lahaa? Aaway? Maxasan Mooryaan baa ciidan yaqaana? Ya dowladda muxuu yidhi? Duniya heshiisa, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Aaway, aaway xal wixii ku dhawaaqi jira meeye? Ay ciyaalka foosha xunla ay wada wadwadaan oo najaasta najaasta dhashay ahaa. Aawaye, aawa Soomaalida heshiiska ahayd? Ma Soomaali kala fidhatay? Wiil yar baa waxaa laga soo qaaday Dhuusamareeb laga soo qaado, oo ciidan ah oo sano qurux badnaa oo usuu labisnaa, Ilaahay ogyahay. Saakana laba kaboodoo dacasuu sitaa, meeluu aadana caawa ma yaqaano. Bal ka sheekeeya marka adigu, aawa dowladnimadu? Caawa dowladnimadu? Ciyaalo suuqaa filla ku kaadi fadhiyo loo dhibay dayuuska ah. Aaway? War kuraastaan caalamka kulahayn buu diidan yahay dayuuska, faqal dayuuska, Xasan Mooryaan, Xasan Aboor, qabuura canshuure. War aaway, aaway, aaway? Markaasi wuxuu leeyahay hubka cad la soo gurbiya. Waxaad moodaa dadku inay eber yihiin, ay wada faaruq yihiin, inay dadku wada sixran yihiin buu mooday. War sudan qalfum sudanaan kaa niri, iimaanka Alla kaa qaadiye, ma sixiranin, sixirkuna nama qabto, Ilaahay baan kaa magan galnay. Ka soo aruuriya hubka, soo aruuri. Dadka waxaa moodaa xoola u meel dhigdhigtay baad moodaa. Hubuu raba inuu mooryaan inta berri u dhibay, berri ummadda ay ku dilaan, ba wuxuu kule uu Shabaab u geynayo, ba wuxuu ku leeyahay ogeeya oo laga soo qaado. Anoo naag ah, bal niman dhan oo dubab haysta intay iska daysa, anoo gabar ah baan wallaahi farta aad qoraysa kaa daba qorlaa, ku dhiilaa, "War orod socodda yuusiyo." Macaadallahi, niman inta duub soo sida ilaa kayda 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 sadana haystay, sadanada ayo fartaad qoraysad kula fahamsan, anoo gabaraaba ku fahmaya. Haye, maalin Ilaahay kana wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya ama ayadaha ku jira mid kaloo Soomaaliya dilaya. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay ciyaalkii wixii xunka ayo ayda ku jiray intaasaa wiilaa laga dilay. Yaa dhimanaya? Wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Yuu dilayaa? Wiil kaloo Soomaaliyeed. Isku baaba'a. Waa saalfikad annaga inta naloo dhiibay, nala yiri waryaada qabta la yiri wey. Caqliga iyaguna kama soo noqonaya barta aan taagannahay. Wiilkan ayda ku jira ee Soomaaliyeed inaan inta u yeerna anaan, "War maxaad rabtaa oo lagu dilaya?" Mid kalaa loo dilaya. Markaas waxaa la, "Waryaa, ordoo soo dil." Waa isdilaynaa annaga dhan, waa is wada dilaynaa. Goorme marka sooma moodin dad wada fooraro, caqligoodii fooraro inaan nahay? War kii nabadda qabay xataa Xasan wuxuu rabaa Shabaab inuu ka dhigo. Wiilal yar yaroo masaakiinuu soo aruuriyey, suu yidhi, "Waryaada, xagga mara," uu yidhi, "xagga waryaa, aduu xagga mar, xagga mar." Waa Shabaab noqdo, orda ayda aada, hala idin dile. Xasan adduun iyo aakhira meel uu dadka u wado, meel uu dadka u wado, nin ka tegay baa fahmi kara ama nin caqli leh ee waxaan soo socda ujeedaa fahmi kara. Laakiin mid kale baajo baaja buujo baaja buujo baaja daasu ku hadlaa. Laakiin nin ka tegay baa Xasan caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo meesha u socota dhidhimi kara. Hal wadan oo nabad ah Xasan inuu ka taga ma rabo. Hal qabiil oo fiyow Xasan inuu ka tagana ma rabo. Markaan shalay idiin sheegayan, shalay maalintaan soo galaya, kuwa badan oo luuqa ii soo gala waxaa jira, "Xasan maxaa kugu diray? Maxaa kugu diray Xasan? Annagaa geensana Xasan, adiga maxaa kugu diray?" Ilaha saaka xaggee la wada aaday? Saaka xaggeen wada aadane? Waa oohin baan ku wada maqannahay gebigeen. Haye, midba midbuu ku qoslayaa. Waa ri gowracan, ri gowracan oo ridii kale inta u timid ku wada qoslaysa. Annaga dhan waa wada gowracanna, waana wada qoslaynaa gebigeen. Caqligayaga goormeed moodaa marka inaan wax qabanayno? War maamulkii shaqaynaya oo nabada inaan la shaqeeyo maxaa diiday? War xildhibaan adiga kuu shaqo kuuguma maqna. Nin kale xildhibaan baa aniga shaqo iigu maqan ama kursi iigu maqan ama wax iigu maqana. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaay, ilmahooda iyo naagooda iyo reerkooda u wada maqan. Haddii uu xildhibaan uu maqan yahay, dad shaqo ugu maqan yahay, waryaa, Galmudug dad baa ku baaba'ayay, kuwaasay qaban lahaayeen. Haye, say saasaa dabdamiska dab cagaf cagaf loo geliyo, kuwaasay ka hadlahayn. Saaka cagaf cagaftii socota oo dadka bulshada guryihii ayaga ay lahaayeen saa cagaf cagaf loo gelinaya. Aawa xildhibaanku? Aaway? Adinkaan idiin dhiibaya, aaway?
Xasan marka wuxuu rabaa dalka dhanba inuu dictatoriyadii Ismaaciil Naasa Weyne, Ismaaciil Laba Calool uu sheegayo buu dadka dhan inta ku wada. Wuxuu rabaa inuu asaga keliya inta ismuujiyo uu yidhahdo: "Aniga maa oke, Ilaaha ila og, aniga maa oke." Beenta iyo nahaabnimada iyo dayuusnimada iyo doofaarnimadana Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay intaa iyo barkeed.